Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono haddii Alla qadaro waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku xanuunsanaya dalka Faransiiska iyo xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo. Geelle meeqa maalmood ayuu cisbitaal ku jiraa? Maxaase loogu diiday in booqasho lagu sameeyo meesha uu markaasi ku xanuunsanayo? Xaalad jahwareera oo ka taagan dalka Jabuuti, korontadii, isgaarsiintii oo la jaray, sababta ka dambaysa waxaan faahfaahin doonaa. Macluumaadyo kala duwan iyo xaaladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu wasiirka arrimaha dibadda Turkiga u sheegay ama u gudbiyey gal ay ku qoran yihiin qorshaha dowladda Soomaaliya ay markaasi doonayso arrinta badda. War kaloo culusoo soo kordhay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana Antonio Guterres ayuu u gudbiyey galka dowladda Soomaaliya iyo in ciidanka Etoobiya halis ku yihiin Soomaaliya, Qaramada Midoobena ay ka markaasi ciyaaraan kaalintooda sidii ciidankaas ay uga bixi lahaayeen Soomaaliya. Qodobka saddexaad, wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashada Somaliland, Muuse Biixi oo lasoo warinayo in Cabdiraxmaan Cirro shirqoollo xoogan uu u maleegayo, shirqoolladaas mooyaane si kale uusan uga adkaa karin. Maxaa ka mid a shirqoollada? Saddex sharqool ayaan kula wadaagayaa oo Biixi uu damacsan yahay inuu markaasi u maleego Cirro. Iyo Masar oo dhabarka ka toogatay Abiy kuna sheegtay inuu dunida halis ku yahay, Soomaaliyana uu duulaan ku yahay, Masarna ay dacwo ka tahay. Warbixin kaloo muhiima ayaan kula wadaagayaa. Shantan qodob ayaan ku bidhaami doonaa muuqaalkan daawadayaal. Dadka Soomaaliyeed gaarsiiya wararkeenna. Waa Sabti, 28-ka Sebtembar 2024. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa ee wararkeen. Hagaag, Allaha caafiyo. Waxaa dalka Faransiiska ku sakaraadaya magaalada Baariis isbitaal ku yaala madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo xaaladiisa aad looga dayrinayo, muddo toddobaadana halkaasi ku jira cisbitaal ku yaala. Ee Allaha caafiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sida hadda warbixinta xusayso, dhaqaatiirtu way la tacaalayaan, waxayna sheegeen in warbixin ay sii doonaan, maadaama toddobaadkan madaxweyne Geelle uu la kulmay arrimo culays leh, sida warbixintu sheegayso, dad ehelkiisa ay noo sheegeen, sidaasina ay tahay arrin halisteeda leh. Sidaa daraaddeed ay muhiim tahay in dadka reer Jabuuti belembi ay samaystaan, maadaama madaxweynihii dalkaas hogaaminayay markaasi uu xanuun deg dega, waa xanuun markaasi haya muddooyinkii dambeba, laakiin hadda laleeyahay waa soo fiicnaanaya oo xaaladiisu aada uma darna. Haddaba shirkii Beijing markii uu ka qayb galay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isla shirkuu ku xanuunsadaa laleeyahay. Dabadeed waxaa loo soo qaaday dalka Jabuuti, waxuu yimid Jabuuti, cisbitaala la dhigay, waxaa loo qaaday dalka Faransiiska. Markaa taliya markaas Faransiiska cisbitaal ku yaalla ayuu ku jiray. Xaaladiisu marba nuuc ayay ahayd, sida qoyskiisa xubno u dhow ay noo sheegeen. Mar ayaa markaas aada loo qabanayay, marna waxaa ku soo laabanayay, sida markaas ay noo sheegeen qoysku, miirka kusoo laabanayay. Xaggee laga hayaa marka? Hadda waxay sheegeen in xanuuno isbiirsaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale arrimo kala duwan ay isku biirsadeen, laakiin maysan noo sheegin meesha rasmiga hadda lagala tacaalayo. Laakiin lug ayaa hadda ugu badan xanuunka, oo sida badan lug ayuu ka bararaa laleeyahay, socodkuna waa dhibaya. Waxaana uu markaasi ku jiraa cisbitaal weyn oo ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Maxaa ka jira marka gudaha Jabuuti? Gudaha Jabuuti muddo 5 maalmood ah waxaa ka maqnaa isgaarsiinta, waa la jaray guud ahaanba, sababta lama oga. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa gudaha Jabuuti ka jira isxulufaysi xooggan, maadaama madaxweynihii uu xanuunsanayo, xaaladiisna aan la ogaa karin meesha ku dambay doonto. Haddana waxaa laleeyahay dad madaxweynaha aada ugu dhow oo markaasi aaminsan in madaxweynuhu markuu maqan yahay uusan baqdin uga qabin gadaashiisa ayaa bilaabay shaqooyin culus oo ay uga hortagayaan is-abaabul la sameeyey, iyo sidoo kale in dadka Ciisaha oo laba garab u kala jabsan.
Yacni garabkii ka soo horjeeday Ismaaciil inay bilaabaan isxulufaysi iyo kambeyn iyo waxay ugu yeeraan iyo abaabul. Arrintaas waxaa la leeyahay waa laga hortagay oo tallaabaa la qaaday, oo madaxweynuhu rag markaasi aad uu aaminsan yahay ayaa gacanta ku haya maamulka, mana jirtaa la leeyahay wax tallaabaa oo dhibaataa dhacay, maadaama laga hortagay isku dayo ay sameeyeen xubno ka soo horjeeday taliska madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii ku soo kordha xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale meesha ku dambaysa waan idiin soo gudbin doonaa. Inkastoo mararka qaar leeyahay xanuuno xooggan ayaa jira, haddana faahfaahin xooggan ayaa raadi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay gal uu ku jiro mowqifka dowladda Soomaaliya inuu u gudbiyey dowladda Turkiga. Kulankii ka dhacay New York oo dhex maray labada wasiir, Faydaan wasiirka arrimaha dibadda waxa uu doonaya inuu dhageysto labada dhinac meesha la kala joogo, shalay wixii la isku ogaa waxa iska bedelay iyo in mowqifkii lagu taagan yahay weli. Axmed Macalin Fiqi marka kulan xooggan oo wax ku ool ah ayuu la yeeshay Faydaan, sida uu shaaciyey. Labada mas-uul ayaa ku kulmay New York, Maraykanka, waxayna ka wada hadleen arrimaha ee kamira dhalinta wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya iyo gogosha taalla Ankara in ay noqoto gogol Soomaaliya guusheeda ay kala soo laabato. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay sidoo kale xoojinta xiriirka labada wadan, markaasi dadaalada lagu doonayo in xal looga gaaro xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa wajahaya caqabado waaweyn oo hor leh, iyadoo dhowaan uu fashilmay wejigii saddexaad oo lagu waday bishan 17-keeda inuu qabsoomo, laakiin uusan qabsoomin sababo jira awgeed, iyo in dowladda Soomaaliya ka qaadata mowqif cad oo ku saabsan inaysan u dhaganugulaa doonin ee arrintan. Turkiga ayaa haatan dhexdhexaadinaya ama dhexdhexaadyaha weyn ka ah labada dhinac, dadaal xooggan ayuuna ku bixinayaa sidii xal looga gaari lahaa xiisadda taagan oo ilaa iyo hadda wax natiija aan laga gaarin oo horumara. Isku soo jiidjiid ayaa jira marka labada dhinaca, laakiin isku soo jiidjiidkan weli wuxuu u muuqanayaa inuu la kulmayo culeysyo waaweyn, culeysyadaasina ay yihiin kuwa caqabadooda leh oo aan la dhayalsan karin, sidoo kale inay yihiin culeysyo dadka Soomaaliya ay og yihiin natiijadeeda. Sidoo kale waxaa godkasii dhacaya rajada wadahadallo toosa oo markaasi ay yeeshaan labada wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya iyo sidoo kale taliska Abiy ee Oromiya aba Oromada, iyadoo dowladda Soomaaliya shaacisay in haatan aysan muuqan wax horseedi kara midaas, maadaama Etoobiya weli aysan ka soo laaban dariiqan qardajeexa halista badan iyo sidoo kale culayskan ay muujinayso ah mid markaasi mar kale aan farxad geli doonin Itoobiyaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: annaga nooma muuqato in Abiy Axmed inta uu ka soo horjeedo dariiqaas qardajeexa aan uu ku sii socdo uu dowladda Soomaaliya aysan wax mowqif aba gorgortan aysan ka geli doonin madax bannaanideeda, ajandaheeda iyo sidoo kale aragtideedaba. Wasiirka ayaa sidoo kale waxau tilmaamay inaysan iswaafaqi karin in ciidamada Etoobiya ay joogaan nabad ilaalin, Soomaaliyana u joogaan, Abiyna uu xadgudub samaynayo, isma qabato. Yacni in ciidanka Itoobiyana ay nabad ilaalin u joogaan Soomaaliya, ninkii soo diray oo mas-uulka ka ahaana uu ku xadgudbayo isla wadankii, isma qabato, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaanu ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn arrintan. Etoobiya ayaa weli ku dhegan is-afgaradka sharci darrada ah oo ay la gashay Somaliland, kaasoo gacan markaasi u gelinaya qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, halka Somaliland ay uga bedelanayso aqoonsi, siday sheegtay, aqoonsigaasina uu yahay 34-tii sano lasoo dhaafay midkay raadinaysay. Wallow iyadoo qudheedu wax horumar aysan ka gaarin maalintii Abiy iyo Muuse ay kulmeenna u dambeysay in Etoobiya ay mar kale ka hadasho waxa dhex yaala Somaliland iyo Etoobiya, laakiin uun waxa ishaya maanta ay yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Maalintii 1-dii January ee sanadkan bilowgiisii, markii Muuse iyo Abiy ay isku arkeen Addis Ababa, wixii ka dambeeye ma jirin kulan dhex maray dhinacyada Etoobiya iyo Somaliland oo ku saabsan in horey loo wado MOU-ga la wada gaaray ama la wada galay, laakiin waxaa muuqanayay kaliya in Afka uun laga sheego weliba dhinaca Somaliland ayaa mar walba markii Muuse uu hadlo aba su-aal la weydiiyo aba markaas arrintaa wax laga weydiiyo, wuxuu ku doodayay waan sii wadi doonaa heshiiska oo waxaan gaari doonaa natiijo kama dambaysa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ku sugan, waa xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan New York, Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Wuxuu u dhiiba gal ay ku jirto qorshaha dowladda Soomaaliya 5ta sane soo socota ee qorshaha ATMIS lagu bedelayo ciidanka cusub oo la keenayo. Waxaa sidoo kale ku jiray halista ciidanka Itoobiya ku yihiin midnimada Soomaaliya iyo joogitaankoodu haddii ay diidaan, ay u hoggaansami waayaan amarka dowladda Soomaaliya, iyo qodobo kaloo waaweyn ayaa ku jiray warqadda uu u gudbiyey Mudane Xamse Cabdi Barre xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Xamse Cabdi Barre oo madasha kalfadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay kulan guud kula qaatay xogaye Guterres ayaa u sheegay muhiimadda ay leedahay arrintan. Xamse Cabdi Barre iyo xogayaha guud ayaa wadahadalkooda diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, iyadoo Soomaaliya isu diyaarinayso inay la wareegto xubinimada kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadka 2025 oo ay hay doonto hal sano oo 2025 ilaa 26. Waxaa kaloo labada hogaamiye ay ka wada hadleen howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM la yidhaahdo, oo xogayaha guud uu soo dhoweeyey soo jeedinta dowladda Soomaaliya ee ku saabsan qorshaha mustaqbalka xafiiska Qaramada Midoobay, iyo dhinaca kale qorshaha ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa ciidamo lagu kalsoonaa karo oo wadamada ay ka imaanayaan wadamo markaasi muhiimadoola Soomaaliya ay yihiin. Kulankan waxaa ka horreeyay kulan kale oo weyn oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden intii lagu guda jiray shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga xiriirka istaraatiijiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ajendayaasha iyo aragtida dowladda Soomaaliya kobaca ay samaynayso, taasoo ka dhigan in Maraykanku uu ka taageero dhinacyo kala duwan sida dhaqaalaha, ee ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dhinacyo kaloo waaweyn. Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey mudane Joe Biden iyo shacabkaba taageerada joogtada ah oo ay siiyaan dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada muhiimka ah ee amnigu qayb ka yahay, dowlad dhiska, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo Maraykanku ku markaasi qaato kaalin weyn. Biden ayaa sidoo kale iyo Xamse mar kale xaqiijiyay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya inay taa lama taabtaan. Sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka jawaabto qorshaha iyo qodobada qaar, muhiimna ay tahay in caalamka la tusiyo wadamada ku xadgudbaya midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale guud ahaan magaca Soomaali weyn, taasoo ka dhigan in dadka iyo dalalka laga bartay shakhsiyaadka qariska tuurka ah oo Abiy uu qayb ka yahay oo doonaya inay midnimada Soomaaliya wax u dhimaan. Waa hagaag, wararkeena kalean eegaynaa. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland ayaan eegaynaa. Saad la socotaan, ololo xoogan ayaa socda Somaliland. Marka la fiiriyo Soomaalida kale waxay uga duwan tahay waa arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka. Inkastoo weli aysan helin aqoonsi, laakiin waxyaabaa lagu ammaanayay qayb ka tahay nabadgelyada ka jirta gudaha Somaliland iyo doorashooyinka xadaariga ah oo ay ku soo caanamaaleen. Haddana waxaa bilaabatay 7 sano kadib in Muuse Biixi lagula tartamo sanaadiiqda codka, aba lagu codaynayo aba lagula dagaalamo weliba, maadaama shala loo dhiibay Somaliland midaysan, maantana Somaliland kala dhantaalan oo saddex garab u kala jabsan uu doonayo inuu doorasho ka qabto qayb ka mid a. Haddaba waxyaabaha cajiibka ah ee Muuse hadda laygu doorto uu ku doodaya waxaa ka mid a arrimaha dagaalka uu la galay reer Qaatumo iyo sidoo kale taladiisii iyo amaradii uu bixinaya inay noqdeen hal bacaad lagu liso guud ahaanba. Waana halkudhigiisa waxaan difaaca Somaliland markii uu ka soo yeeran ay ku qoslaan dadka reer Somaliland. Difaacu waa nuucee? Ma sidii horaa mise waa maya? Haddaba bisha Nofembar ayaa loo madalsan yahay 13-keeda In la yeeriyo seeriga doorashada, codayntuna ay bilaabato, safaf dheerdheer la galo. Rajada marka Ciro iyo Muuse waabaan ognahay. Faysal Cali Waraabe rajadiisu intay gaarsiisan tahay? Isagu ma ku jira miyaa dadka challenge-ga xoogan galaya? Siyaasiyiinta ugu da'da weyn Somaliland ee hadda loolamaya ayuu ku jiraa, laakiin sida loolanka hadda u dhexeeya Wadani iyo Kulmiy uma muuqda midka marka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe UCID. Sababtu maxay tahay? Faysal inta doorasho tartamay isagoo xitaa waa sheegaa oo waxuu yidhahdaa weli ma rajo dhigin, mar uun waa ka noqon doonaa madaxweyne Somaliland. Laakiin sida muuqanaysa ina Cali Waraabe uma muuqda nin madaxweyne ka markaasi noqon doona Somaliland, saddex sabab daraaddeed. Kow, in yacni uusan u dhaqmin nin siyaasiya, laakiin uu u dhaqmo oday dhaqameed, marna lagu markaasi lagu xisaabiyo dadka markaas dadka aflagaadeeya. Nin madaxweyne raba ama mustaqbalka raba Somaliland uusan u wakeyn, marna uu hankoolkiisa intuu qaato sida oday dhaqameedkii. Yacni ninka waa laga rabaa inuu nabadoonnimo uu sameeyo, oday dhaqameednimo uu sameeyo, laakiin markaad musharax madaxweyne tahay waxaa la rabaa xirfadaas inay kuu dheertahay xirfad kale oo ah tii siyaasadda, tii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha, tii ammaanka. Waxaan ognaha hadda in ay soo bandhigeen barnaamij siyaasadeed labadii xisbi ee hadda loolanka u weyn uu ka dhexeeyo, Wadani iyo sidoo kale Kulmiye, laakiin UCID barnaamij siyaasadeedka uu soo bandhigay uma muuqan mid lagu dooro karo, waana sababta ugu weyn oo hawada looga qabsada guud ahaanba. Ciro isagu waa sidee xaaladiisu haddii doorashada looga adkaado? Se maxaa uga barnaamijka Somaliland? Inuu tanaasulay u badan tahay haddii laga adkaado, sababtoo ah doorashada saddex dhibaataba waa laga filanaya. Kow, in Muuse uu kushubasho sameeyo, in la iibsado cod markaasi codadka in la iibsado, oo xitaa hadda sida ugu maqaalaa waxaa la leeyahay $100, $200 ayaa lagu iibsanaya calaa qofkii in codadka laga gato. Muuse marka 40% haddii uu la imaa lahaa, wuxuu doonayaa in 20-ka kale uu iibsado, sidaasina 60% uu ku soo baxo. 50% iyo xoogaa ayaa hore lagu doortay. Qorshuhu waa sidaasaa laleeyahay. Yacni meelaha hadda in laga iibsado ay suurtagal tahay waxaa ka mid a gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa ka mid a, sida warbixintu sheegayso, gobolka waa gobolka Awdal. Yacni dhowr gobola loo qeybiyey, Saaxila loo bixiyey, waxaa jira Salal ayaa jira. Meelahaas weya marka meelaha in laga iibsado ay u badan tahay oo in wax la boobo, la musuq maasuqo ay markaasi suurtagal tahay. Horta Togdheer Muuse waxba kama maasuq maasuqi karo sida muuqanaysa, oo waa la diyaar garoobay. Dasooley Sanaag awalan doorasho ka dhacayn, inkastoo degmooyin ka mid a laga qabanayo, sida gobolka Sanaag degmooyin ka mid a. Taasi marka waa qodob. Cabdiraxmaan Cirro marka in uu la musuqo waa laga yaabaa oo meeshaas ay guuldarra ka soo gaarto, laakiin doorasho xor iyo xolaal in looga adkaanayo uma badna, siday muujinayaan dadka arrimahan aadka ugu dhuunduleela ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa hagaag. Dhanka kale markii aynu eegno, Masar ayaa dhabarka ka toogatay Abiy kuna sheegtay nin halis ku ah dunida. Wasiirka arrimaha dibadda Masar waxaa la soo warinayaa inuu u sheegay kulankii golaha ammaanka uu ka sheegay weliba ee New York ka dhacay in dowladda Etoobiya ay khatar ku tahay dunida. Yacni Masar waxay isku haayeen webiga Niilka, Soomaaliya waxay isku hayaan baddii, wadamadii diriska waxaa la leeyahay waxay hadda ku jiraan ajandayaal iyo aragtiyo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in lagu ciqaabo berri ka maalin. Taasi marka waxaa suuragala in dunida la tusiyo halista ninkan uu dunida markaasi ku wajahayo iyo wuxuu la kulmi karo. Yacni wuxuu abuurayaa cadaawad weyn. Cadaawaddaasi marka waa mid lagu ciqaabi karo berri ka maalin Abiy, siduu qabo wasiirka arrimaha dibadda Masar. Dhagaha ayuu naga fureystaa ka mid ah hadalkiisa maran u soo jeedinay inaan ka wada hadalno biyo xireenka, maadaama inagu dadkaynu ay ku tiirsan yihiin webiga Niilka. Waana sababaha ugu waaweyn oo lagu xamanayo Abiy inuu dhagaha fureystay, dabadeed uu doonayo go'aan qardajeex. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa daawadayaal, wararkeena dambaan ku faahfaahi doonaa, dibaan markaasi ka eegi doonaa wixii soo kordhay. Nala jooga, kusoo biira Suldaanka TV.
Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.